Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka noqotay warqaddii soo xirista ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay ka soo saartay. Waxay sidoo kale dowladdu ay caddaysay in Axmed Madoobe uunan dembi lahayn, madaxweynihii Jubbaland uu yahay, isla markaana isagoo boqran magaalada Muqdisho imaan doona. Waa ku faraxsanahay, waa soo dhaweynayaa, balse waxaa isweydiin mudan raggii reer Jubbaland ee Xasan Sheekh dartii Axmed Madoobe ula dagaalay, arrintan wax ma laga ogeysiiyey? Ra-iisul Wasaare Xamse ma og yahay? Ma lagala tashaday? Wasiirka amniga gudaha Fartaag ma og yahay? Ma lagala tashaday? Cabdirashiid Janan ma og yahay? Ma lagala tashaday? Raggii isugu jiray Mareexaan iyo Ogaadeen ee Xasan Sheekh la saftay, Axmed Madoobe kasoo horjeeday, arrintan wax ma ka og yihiin? Ma loo sheegay? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa dharbaaxa kulul oo siyaasiyiintii Jubbaland ee Xasan Sheekh la safnaa oo Axmed Madoobe kasoo horjeeday dharbaaxa kulula ku dhacday. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Shirka mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu furmi doonaa maalinta Axadda, 1da bisha labaad 2026. Shirkaasi Muqdisho ayuu ka dhici doonaa. Xog iyo faahfaahintii ugu dambeysay ayaan kula wadaagi doonaa barnaamijka, ayaana ku iftiimi doonaa. Guddigii labada dhinac ee dowladda federaalka iyo mucaaradka golaha mustaqbalka ka kala socday ee shirayey saacadihii ugu dambeeyey ayaa qodobo ku heshiiyey oo weliba ku saabsan shirka. Wuxuu doona Xasan Sheekh ha sameeyo, shirka markuu yimaado waxaasoo dhan waa laga tirtirayaa. Sifo sharci darraa wixii lagu sameeyana si sahlan bay u baaba'aan, sida warqadda waaranka ahayd ee loo jaray Axmed Madoobe sharci darray ahayd, haddana si sahlan ayay u burburtay. Haddii laysku yimaado mucaarad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba arrimaha laga hadlayana ay qasab tahay arrimaha taagan oo weliba la qodobeeyey dastuurka iyo doorashada, kolley heshiisku waa hirgelaya. Beel caalam goobjoogay ka noqon doontaa, maxaa yeele Xasan Sheekh waa qof aan laysku hadlayn karin, sidii maski oo kale, meel uu u socdo iyo meeluu ka socda ma ogaan karaysid. Haddaba beesha caalamku waxay ka noqon doontaa korjoogto si ay xaaladda ula socoto. Haddii la heshiiyana wax badan baa isbedeli doona. Ma dhici kartaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu kaarta baxo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisuna way sii burburaysaa marba marka ka dambaysa, waxaana muuqata in xaaladii siyaasadeed iyo rajadii madaxweynuhu uu qabay aynan hadda u muuqan, islamarkaana aynan macquul u ahayn xilligan marxaladan madaxtooyada iyo nidaamkii Xasan Sheekh uu wax u doonayay. Waxaa suurtagala inuu ka haro kursiga tartanka, islamarkaana uu soo sharaxo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si ciyaarta looga dhigo weji cusub iyo siyaasi la doonayo hadda in la dhaqo. Si kastoo Xamse Cabdi Barre loo dhaqo, ma noqon doonaa qof ka gedmi doona shacabka Soomaaliyeed? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh marxaladda taagan ee siyaasadda dalka quseeya. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Meel walbo aad joogtaanna waqtigu haydin wacnaado. Qof aan weligay taageeray ma guuldaraysan. Waa taariikh aad igu taqaanaan. Axmed Maxamed Islaam dagaal kastoo lagu soo qaaday guntigan dhiisha isaga dhigay, waa ka garab dagaalamay, waa taageeray, waa layga soo horjeeday. Rag xitaa qaarkood Jubbaland ayaa iga soo horjeeday, rag kasoo kala jeeda Mareexaan iyo Ogaadeen xataa way iga soo horjeedeen, laakiin ugu dambeyn guushii waan wadaayo, waad ujeedaanoo Axmed baa adkaaday. Xaaladdu maray xumayd oon halkan ka hadlayana waxaan lahaa, war si kasta oo loo dagaalamo libintu meel bay aadi jirta, weligeedna guushu meel bay u dhici jirta, meeshaasayna ku dambay doontaa. Maanta guushii waad u jeedaan oo xaalka waad aragtaan. Dowladdii duulaanka qaaday, wiilal dhalinyaro ah oo ciidamadeenna ka tirsan nafsadooda ahligtay, dagaal gardarro ah gelisay, Raas Kambooni ceebta ka dhacday aada ogtihiin, dagaal labaad Geda ka qabanqaabisay, Geda ku dhex dagaalantay, dhiig fara badan ku daadisay, dad badan oo siyaasiyiin iyo dhaqan ahna waqtiga ka lumisay.
Wejigana ka fiiqday. Ugu dambayn Axmed Madoobe isku dhiibtay dowladdii. Axmed Maxamed Islaan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisuba maalin kasta Axmed Madoobe ayay noo xumeynayeen. Axmed waa saas, Axmed waa saas, Axmed Madoobe waa saas. Hadalkii ugu dambeeyena ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa, magaalada Laascaanood uu ka sheegay 17-kii bisha. Wuxuu adeegsaday kelmad yaab leh oo ah: "Anigu madaxweyne uma aqaano Axmed Maxamed Islaan ee keliya waxaan la hadlayaa Siciid Cabdulaahi Deni." Hadda waa 17-kii bishan waay. Ninka siyaasadda soo geliya ayuu sidaa ugu jeesjeesayay. Dowladdii waa isdhibtay, Xamsow maxaa ku dara? Aan ka bilaabay dowladdii dhexe federaalka Soomaaliya. Waxay ka noqotay, dowladdu way ka laabatay warqadii waaranka soo xirista ee markii hore kasoo baxday gobolka Banaadir maxkamad ku taalla, isla markaana lagu yiri waa dambiile, ha la soo xiro Axmed Maxamed Islaan. Warqadii waxaa lagu caddeeyey Axmed Madoobe inuusan dembi lahayn, sharfoon yahay, madaxweynihii Jubbaland yahay, Sayid Axmed Maxamed Islaan uu yahay, sidaa darteedna Muqdisho isagoo madaxweyne ah lagu soo dhaweynayo. Waa go-aan aan soo dhaweynayo 100%, waa ku faraxsanahay. Guushuna sidii aan rabay ayay u dhacday. Qofkii aan guusha la rabayna waa uu helay, mudane Axmed Maxamed Islaan. Axmed Madoobe, mar kastaba adigaa guulaysan jiray, guushuna waa ay ku timid. Intaa kadib, war Madaxweyne Xasan Sheekh markuu isdhiibayey, Xamse ma lala tashaday? War go-aankan Axmed Madoobe oo madaxweyne ah oo warqadii la jeexjeexay Muqdisho lagu soo dhaweynayo, ma lagala tashaday Xamse Cabdi Barre? War raggii Mareexaan ee New Jubbaland loo dhiibay, backafiif la yiri Gedo ayaan maamulka dhisaynaa, uu ka mid yahay wasiirka amniga gudaha, walaalayaalow, arrintaa ma lagala tashaday? Ninkii waalnaa ee Cabdirashiid Janan ee dadkiisa xasuuqay ee Beled Xaawo dadka ku laayay, isagoo garab iyo gaashaan ka dhiganaya Xasan Sheekh iyo Xamsa, ma la wargeliyey oo ma lagala tashaday arrinta Axmed Madoobe? Jawaabta waa soo koobaya: maya, cid lagala tashaday ma jirto. Sida ay shacabka u arkeen warqadda ka noqoshada waaranka ayuu ra-iisul wasaarihiina u arkay, wasiirkii amniga u arkay, Cabdirashiid Janan u arkay, howlwadeennadii New Jubbaland sidaan u aragnay unbay u arkeen. Cid la tashatay ma leh. Markii horeba gondhob bay ahaayeen, gondhobkana waa la isticmaalaa, kadibna waa la iska xoolaa. Xasan Sheekh dantiisuu ku gaaraya. Goormaan idin lahaa war wax New Jubbaland la yidhaahdo ma jiro, war Xasan Sheekh abaal male, war Mareexaanow ka jooga. Weliba Mareexaanka taageersanayaan ka hadlayaa, Janan iyo ninka la yidhaahdo Fartaag. Wax badan baan halkan ka waaniyey. Bal maanta arka, meel cidla ah ayaa marxuumkii iyo Fartaag, Janan meel cidlaa looga dhaqaaqay. Axmedkii waa dambile iyo ma aqoonsani Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jubbaland uma aqaana iyo wixii uu ka sheegayey marxuumkii Xamse ahaa magaalada Laascaanood, wax ka jira haba yaraatee malaha. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan maalinta Axadda, hadduu Alla idmo, 1-da bisha labaad 2026, shirka Muqdishoay kasoo qaybgeli doonaan. Mudane Alsayid Axmed Maxamed Islaan isagoo sharfoon karaamale ayuu Muqdisho imaanaya. Cid wax ka bedeli karta haba yaraatee malaha. Oohintii baa isqabsatay. Madaxweyne Xasan Sheekh abaal male, muxuu sidaa noogu galay? War muxuu ra-iisul wasaaraha u sharfi waayey? Muxuu ra-iisul wasaarihii u xooray? Ogaadeen badan oo ra-iisul wasaaraha taageersanaa oo islahaa Axmed Maxamed Islaan waa lasoo afjari doonaa, waagii baa ku baryay. Marnaba ma dhicin Axmed dagaal lala galo oo looga adkaado. Meeqa jeeraan idiin sheegay, Axmed Maxamed Islaan dagaal lala galo oo looga adkaaday horey uma dhicin. Qofka sidaa kule ma aha qof qabiilnimo ku difaacaya Axmed Madoobe. Anigii Axmed Madoobe isku qabiil ma nihin, xitaa isma naqaano, laakiin wanaagga qofka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray ayaa lagu soo dhawaystaa. Axmed Madoobe guusha mar kastaba isaga ayaa qaada, dagaal kastoo lala galana waa uu ku adkaadaa. Axmedna maalinta Axadda, hadduu Alla idmo, shirka Muqdisho ka furmaya ayuu kasoo qaybgelayaa. Xamse Cabdi Barre, marxuum Fartaag, Janan, cid wax ka bedeli karta malaha. Waa guli iyo gobonimo. Reer Jubbaland waa mahadsantihiin.
Waa soo dadaasheen, waa la soo samray, dagaal adagaan soo galnay, maanta guushu gacanteennay ku jirtaa. Shala waa ka adkayn Damujadiid, maantana waa ka adagnahay, berrina waan ka adkaan doonaa. Sida Axmed Maxamed Islaam uu rabo iyo sida uu Saciid Cabdulaahi Deni rabo ayaa la yeelayaa. Cidda la baryayo haba yaraatee ma jirto. Intaa kadib, shirkii mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma furmayaa? Haa, Muqdisho ka furmayaa, sax. Maalinta Axadda 1da bisha labaad, sida ay sheegeen labadii guddi qabanqaabada dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, waxay isla garteen: kow, inuu shirku furmo maalinta Axadda 1da bisha February; labo, inuu shirka ka furmo magaalada Muqdisho; saddex, in uu Xalano ka furmo. Madaxtooye la tegaya ma jiro, shirka Xalanuu ka furmayaa, Xalana la tegayaa. Qodobada looga hadlayo shirkana waa qodobada taagan, dastuurka iyo nidaamka doorashada. Wixii intaa ka dambeeya, abaaraha, la dagaalanka argagixisada way ka dambayn doonaan, laakiin qodobka koowaad waa dastuurka, qodobka labaadna waa doorashada. Dhibaatada kale ee dalka ka jirta, hadday ahaan lahayd abaaraha iyo hadday ahaan lahayd argagixiso, kadib ayaa loo gudageli doonaa. Maxaa loo hormari waayey? Marxaladda dalka haddaan laga toosin xagga siyaasadda, Ilaahay subxaana wa tacaala abaartan dalkeena ku dhufatay xal looma helayo. Dad isku uura oo isla shaqaynaya oo heshiisa ayaa markay Alla subxaana wa tacaala baryaan, Ilaahay naxariistiisa way helayaan. Laakiin dad kala maana, ayagu dhabarka iska tooganaya, isla socon, kala socda, ducadooda lamaba aqbalaba. Marka wadajiraa loo ducaysan doonaa, wadajir ayaa looga hortegi doonaa argagixisada, laakiin kow waa in la heshiiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu aqbalaa talada dalka inuu dhulka dhigo sharuud la-aan, waa inuu aqbalaa dastuurkii 2012 sharuud la-aan, waa inuu aqbalaa dalku inuu u jihaysto nidaam doorasho oo aan haba yaraatay muddo kororsi ku jirin. Waajib ka hadlid male, cid arrintaasi laga dhegaysanayo, laga aqbalayo ma jirto. Go-aanku saasuu miiska u saaraya. Waayahay, beesha caalamkuna iyaguna way caddeeyeen mowqifkooda, ayaga ayaana kor kala socon doona shirka. Qodobo ka soo baxay beesha caalamku waxay sheegeen inay aad uga walaacsan yihiin xaaladda dalka uu marayo maanta, loona baahan yahay dalku inuu aado doorasho wada ogola. Waxay hoosta ka xariiqeen muddo kororsi wax la yidhaahdo haba yaraatee ma jiraayo, waana mid ay aad ugu adkaysanayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo beesha caalamka inaan la aqbalin wax la yidhahdo muddo kororsi. Sabab, Xasan Sheekh culayska dowladdiisu ay ku riday jamhuuriyaddii federaalka looma dulqaadan karo wax ka badan muddada imika u haray. Muddo kale qof Xasan Sheekh u dulqaadan kara ma jiro. Qayladhaanta caasimadda ka socota waad ujeedaan, dhulboobka meeshuu marayo waad arkaysaan. Maanta dad baa dagaalamayay oo aad markhaati ka aheedeen, dad shacaba, beesha Mursade, oo dhulkii ay deganaayeen lagu haystay. Waxaa dagaalamayay siyaasi, shacab, ganacsato Mursadoon kala harin ayaa iska difaacaya cagaf cagafta sharci darrada ah ee saxiixa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku socota. Marka dagaalku waa adag yahay, mana loo dulqaadan karo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa. Muddo xileedka ayaaba dhib ku ah Soomaalida, waa sugi la'dahay. Beesha caalamkuna waxay soo saareen amar ah muddo kororsi ma jirayo. Haddaba Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa doorashadan iyo sida laga yeelayo, bal in ugu yaraan qodobo ay meel dhigaan. Qodobada marka miiska u saaran, doorasho dadban haddii la aadayo, in aanan xildhibaanada maamul goboleedyadu ama madaxda maamul goboleedyada aynan soo dooran xildhibaanada imaan doona. Waxaa loo celin doonaa, sida qorshuhu yahay, 100kii oday oda dhaqameed ee xildhibaanka soo dooran jiray. Ma jirayso in madaxweyne maamul goboleed uu mar kale soo doorto xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Fadeexadii dhacday 2022 laga cararayaa. 100kii oday baa lagu celin doonaa, kadibna doorasho dadban qaabkaasay u soconaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa lagula taliyey oo la ii xaqiijiyey in uu aqbalay inuu musharaxa soo socdo uu ka dhigo miskiinka marxuumka ah ee markii la doonana Ogaadeen lagu baabi'iyo, markii la doonana waa Xamse Cabdi Barre Mareexaan lagu weeraro, maalintii la doonana Majeerteen lagu weeraro. Marka waxaa la yidhi qof dee Xamse lamida Daarood kuma jireen, ninkan yaa la iska dayn. Musharax madaxweyne ee Damujadiid Xamse Cabdi Barre ayuu noqon doonaa. Laakiin annaga ma Xamse Cabdi Barre nagu cusub?
Ma nagu jiraa qof annaga naga mida oo Xamse rajo ka qaba, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu madaxweyne noqdo? Qof annaga naga mida, hadda waa daawada adiga iyo aniga, ma nagu jiraa qof aaminsan Xamse Cabdi Barre inuu madaxweyne noqonayo, nin wanaagsan noqonayo? Jawaabtu waa maya. Xaalku waa allow sahla muraha. Wixii kusoo kordhana waxaan idin leeyahay, meel walbo aad joogtaan isha ku haya channelkan Aftahan Production. Barnaamijkan waa hambalyo, madaxweynihii Jubbaland ayaa loo hambalyeynayaa. Haddii aad tahay qof Soomaali dhaba, muuqaalkan like saar, usoo hambaliyaya madaxweyne Axmed Madoobe. Guushii waa kaa, Damujidiidna waa uu ka adkaaday Axmed Madoobe sida aanu rajaynaynay. Guulaysta reer Jubbalandna, aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyeynayaa. Guushu waa wada gaarnay, weligeedna ma dhicin qof aan taageeray oo laga adkaaday. Marka Axmed Maxamed Islaan, taageero buuxa, hore u soco. Wixii soo kordhay isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.